Meel dheer iyo geedi dheer ayaynu ka nimi oo soo marnay. Guushii in yar baa maanta nooga hadhay taageerayaasha urur siyaasadeedka Ogaal. Insha Allah taageero badan oo intaa kasii labanlaabana insha Allah way noo muuqataa iyo guul. Dalka isbedel inaynu ku samayno ayaanu diyaar u nahay haddaanu nahay urur siyaasadeedka Ogaal. Dalku way muuqataa inuu isbedel u baahan yahay, mid deg dega oo adag ayuu u baahan yahay dalku maanta. Insha Allahu tacaala urur siyaasadeedka Ogaal wuxuu noqon doonaa ka guusha u horeeya hela bisha November insha Allah, oo la kowsada sanadka cusub 2025, saddexda xisbi mid ka mid ah inuu noqdo saddexda xisbi ee uu yeelan doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waa inaynu waxaynu doonaynaa inaynu isbedel samayno. Isbedelkii durba wuu muuqdaa. Haddaanu dib yar in yar aanu u jalleeco, waxaanu samaynay tusaale ummadda reer Somaliland. Waxaanu u samaynay tusaale, tusaalahaas oo ah aynu muujinay in jiilka maanta jooga ay xisbi urur ay samayn karaan oo ay furan karayaan. Ayaanu tijaabinay annagoo ah dhalinyaro waxgarada, aqoon leh, isku tiirsan, midaysan, contributionkooda wata. Ayaanu tijaabinay in aanu urur furan karno. Markii ururada la furay, alxamdulilah, waynu ku guulaysanay. Taasi waxay ahayd tusaalihii koowaad ee aynu bixinay. Runtii, run ahaantii, waxaa nala tartamay qorweyntii siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, aanba idhaahdee mujaahidiin baa nala tartamay. Runtii dhowr iyo 20 baan ahayn. Process dheer baa la maray. Runtii 10 urur ayaa soo baxay dhowr iyo 20kii, oo hogaanka guusha uu u hayo urur siyaasadeedka Ogaal. Halkaas waxay muujinaysaa in jiilashan laga dambeeya ay ku dhac yeelan doonaan in ay samaystaan ama furan karaan urur, oo ayna ujeedku ahayn in urur uu furan karayo qof isagu dhaqaalihiisu wata ayaanu meesha ka saarnay, ama qof shaksi ah oo siyaasadda in badan ku soo jiray oo in badan la soo foolanayay inuu urur keligii isagu furan karayo ayaanu meesha ka saarnay. Insha Allahu waxaanuna rajaynaynaa iminka insha Allahu inaanu ku guuleysan doono mid ka mida inaanu noqono saddexda xisbi qaran insha Allah ee soo socda. Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa in aynu maanta marka aynu gaadhno insha Allahu xisbi qaran oo aynu urur ka guulaysano oo aynu ka gudubno, inaynu isbeddel ku samayno qaabkii xisbiga mucaaradka uu lahaan jiray, khaasatan ururadii mucaaradka ee na soo maray habdhaqankoodii inaynu wax ka bedelno insha Allah ayaanu rajaynaynaa. Marka urur siyaasadeedka Ogaal uu noqdo xisbi buuxa oo ka mid noqdo saddexda xisbi qaran insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaanu samayn doonaa insha Allahu, horta waxaa jira urur siyaasadeedka ama xisbiga mucaaradku wuxuu leeyahay principles, qaanuunuu leeyahay, qaanuuno alaaba ah in xukuumadda markaasi jirta ay ku ilaaliso shuruucda dalka. Ma aha micnaha xisbi mucaaradku inuu dowladda ama xukuumadda jirta lugaha qabto, ma aha in mid u diidaya horumarka ay samaynayso, mid dhaleecaynaya, micnaha qaab qabiil wax u cambaareynaya, amaba hadallo naxal ile u geysanaya xukuumadda ma noqon doono insha Allah. Waxaanu soo celin doonaa nidaamkii iyo qaanuunkii uu lahaa xisbi mucaarad, walaalayaal, ayaanu soo celin doonaa insha Allah. Waxaanu tooshka ku qaban doonaa khaladaadka ama sharci jebinta ay dowladdu samayso ama xukuumadda markaasi jirta ayaanu samayn doonaa insha Allahu. Annagoo xisbiya waxaanu ka qayb qaadan doonaa horumarka ayaanu kaga qayb qaadan doonaa inta aanu mucaarad ku nahay. Ma aha uun dowladda inaanu ku foojignaano, waa inaanu horumarka ka qayb qaadano. Walaalayaal, waxaa jira xisbiyada iyo aan idhaahdo xisbulxaakimku waxay leeyihiin miisaaniyad bay leeyihiin ay dowladda ku leeyihiin oo ay isticmaalaan kharashaadkoodii xafiisyadooda u isticmaalaan. Insha Allahu annagu kharashaadkaasi ma noqon doono mid aanu tigidha ku goosanno.
Oo aanu Helsinki iyo caalamka iyo Gothenburg iyo meelaha ku tagno, insha Allah waxaanu kaga qayb qaadan doonaa horumarka dalka. Waxaan shacabka Somaliland u ballan qaadaynaa, waan halkan uga ballan qaadanaa, haddii aynu ku guuleysano xisbi qaran, in aanu horumarka dalka ka qayb qaadan doono, inaanu scholarship siin doono arday fara badan oo lixda gobol khaasatan aanu scholarship ka bixin doono, oo aanu hablaha gobol walba 10 hablood scholarship aanu siin doono, insha Allahu tacaala, ayaanu iniin ballan qaadaynaa. Walaalayaal, way badan tahay xisbi mucaaradku xeerarka uu leeyahay. Ma aha keliya uun inuu dowladda wanjalo ama wiiqo ama run ahaantii waxaa jira xukuumaddu, waxaa jira wax la yidhaahdo national interest baa jira. Haddii national interestkaas waa lama taabtaan, waa dan qaran weeyaan, waa dan qaran. Haddii xukuumaddu ay ku guuleysato matalan oo kale inay dalka usoo jiido maalgashi oo kale, sidii dhacday xukuumadihii hore DP World oo kale, runti ahaanta xisbiga mucaaradka oo kale wuu ku khasban yahay taasoo kale. Waa dan qaran, waa national interest, waa in aynu ku taageernaa, waa inaynu ku taageernaa. Wixii kale ee sharci jabinana waa inaynu tooshka ku ifinaa oo nidhahnaa no, annagoo weli la kaashanayna xeerarka qaranka iyo baarlamanka iyo wixii la halmaalaa oo markaasi ay khusayso. Walaalayaal, insha Allahu wax badan baanu qaban doonaa, khaasatan scholarshipada inii soo sheegay. Waxaanu dhiirigelin doonaa guulaha xukuumadda, waxaanu diidi doonaa xeer jebinta ay samayso. Waxaan kaloo halkan maanta si aada aan jeclahay inaan uga hadlo oo aan si gaara u sheego shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan, taageerayaasha urur siyaasadeedka Ogaal, aan u sheegaya inaynu taageerno heshiiska Etoobiya iyo Somaliland dhex maray. Waa run ahaantii waa muhiim heshiiskaasi, waa heshiis guul badan noo keenay. Yaan la dhayalsanin. Mucaaradnimadu ma aha in wax walba la geliyo, waa national interest, waa dan qaran weeye, waa guul qaran oo noo soo hoyatay. Dowladda Etoobiya waad garanaysaan, ilaa maalintii aynu la soo noqonnay xorriyaddii nagaga luntay koonfurta Soomaaliya 1991, wayna garab taagnayd. Xukuumaddii Meles Zenawi wayna garab taagnayd, hiiliyaho xagga amniga hadday tahay, xagga iskaashiga dhaqaalaha hadday tahay, dhinac walba hadday tahay, wayna garab taagnayd. Maantana waxaa la soo gaaray oo ay noola dhaqantay qaab ah dowlad iyada la siman ayay noola dhaqantay. Waad ogeydeen dhibaatadii iyo maaragtay jiif iyo jooggii dowladaha qaar Somaliland ka soo horjeeda, sida Soomaaliya, Jabuuti, micnaha ay u gilgishay heshiiskaas MOU da uu gilgilay. Waxay muujinaysaa qiimeynta iyo mansabka ayna dhigtay dowladda Etoobiya ayay muujinaysaa. Marka shacabka, gaar ahaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Ogaal, waxaan ku dhiirigelinaya, ku boorinayaa qof walbo muwaadina inuu heshiiskaasi taageero, inuu heshiiskaasi taageero. Heshiiskaasi insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu noo horseedi doono aqoonsi. Walaalayaal, ma aha xukuumaddu in la yidhaahdo ama mucaarad ahaan lagaga dhigo guulaha danta qaran ee markaas insha Allahu ay soo hoyda. Runtii taa aad iyo aad ayaan shacabka Somaliland ugu dhiirigelinayaa. Insha Allahu natiijadeeduna waynu heli doonaa. Waxaanan haddaanu ogaalnahay urur siyaasadeedku ku cambaareynayna in ay mas-uuliyaddaas ay iyadu qaadayso wixii garoonkaasi ka dhacay maalintii dhoweed. Maanta Somaliland duulaan baa lagu yahay, arrimo badan baa socda oo uu keeni karayo heshiiska Etoobiya nala gashay, oo wadamo shisheeye oo involved ku ah oo ayaa jira oo nagaga ka soo horjeedo Etoobiya lid ku ah. Kuwa Etoobiya lidka ku ah waa kuwa qarannimadeennana lid ku ah, heshiiskaa lid ku ah. Shacabka Somaliland waxaan ka codsanaynaa in ay amniga ilaaliyaan, in ay u soo jeestaan, inay mucaarid iyo muxaafid aanay ku hadlayn amniga inta doorashadaasi noo dhacayso. Shacabka Somaliland Insha Allah waa shacab wanaagsan, waa shacabka halkaa amniga keenay, waa kuwa mar walba u tura oday, uqaal, waxgarad, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, meel kastoo ay ka joogaan. Waxaan leeyahay, waar anigoo ku hadlaya afka urur siyaasadeedka Ogaal, waar waxaan leeyahay amniga inoo ilaaliya. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla liqeen. Mucaarad ha ku hadlaynina. Maanta waxaa socda waanta siyaasad xumaa socota. Mucaaradku iyo muxaafidkuba waxa weeye siyaasad xumay wadaan. Taasaanu duulaan ku nahay inaanu isbeddel ka muujino oo aanu bedel ku samayno, insha Allahu tacaala. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inaanu urur siyaasadeedka Ogaal uu noqon doono mustaqbalka saddexda xisbi qaran mid ka mid a. Isbedel baynu wadnaa, waa inaad nala garataan. Kuwii halkaana soo gaadhsiiyey mahad bay mudan yihiin, waxay sharaf bay mudan yihiin. Guushiina waynu sii wadi doonaa, insha Allahu. Qof madaxweynaha doontid u code, farta labaad insha Allahu waxay noqon doontaa midaanu ku midayn doonno urur siyaasadeedka Ogaal oo aynu kaga dhigi doonno xisbi qaran. Farta labaad, madaxweyne kasta oo aad u codaynayso, fartaada labaad waxaad ku hubsan doontaa, insha Allahu tacaala, annagoo farta kalena ku ilaalinayna amniga, fartaadaa labaad waxaad siin doontaa, insha Allahu, urur siyaasadeedka Ogaal. Sidaasaa inoo ballana. Dalkana waynu ilaalinaynaa, amnigiisana gacanteennu ku jiraa, insha Allahu tacaala. Amnigeennu ilaalinaynaa. Walaalayaal, shacabka Somaliland meel kastaad joogtaan, weli khaasatan shacabka gudaha jooga, muwaadiniinta rag iyo dumar, waa inaynu amnigu ilaashanaa, waa inaynu amnigu ilaashanaa. Isku tuurtuurka, hadallada xanafta leh ee mucaarad xumadu ay keenayso iyo xisbulxaakimku, waxaanu intaa aanu isbeddelka ka gaadhayno bisha November, insha Allahu, gacantaynu ku haynana, cidna ku halayn mayno. Sidaasaa inoo ballana. Guushana waynu ku hubsan doonaa sanduuqa Ogaal, farta labaad, insha Allahu tacaala. Saasaa inoo ballana.